Saacaddu markii ahayd 6:30 duhurnimo ee maanta ayaa waxaa hal mar degmada Doolow Soomaaliya ka bilowday dabaaldegyo waaweyn, waxaana la maqlayay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana markiiba waddooyinka magaalada degmada Doolow Soomaaliya soo buux dhaafshay dadweyne aada u badan oo ku qaylinayay "Wasiir Janan ha noolaado oo cimrigiisa jiro." Bartamaha magaalada Doolow oo ay bulshada isugu soo baxday ayaa waxaa ugu dambeyntii bulshada la hadlay guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya, Iidle Xasan Cabdulaahi, iyo qaar ka mid ah bulshada degmada Doolow Soomaaliya, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur uu xorriyadiisa dib
Waxay mahad u sugnaatay Allahi subxaanahu watacaalaha oo farxaddan maanta kusoo dhaqansiiyey. 1001 jeer baan mahad celinaynaa oo dadkii sida xun noola dhaqmay oo xuusnimada ah oon intaasoo bilood ka daba jiitabanay gacantooda laga bixiyey. Ilaahay baa ilaahaygaasaan ugu mahad celinaynaa. Maanta farxadda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Bulshadii degmada iyo qaybaha ciidamada amniga, kuwa booliska, kuwa daraawiista Jubbaland, intaba waad aragtaan. Gabdhihii sharafta badnaa waa aragtaan, dhallinyaradii qiimaha badneed waa aragtaan, culamaa adduunka waad aragtaan. Waxaan leenahay dowlad Soomaaliya oo xaqiiqo ah meeshaas salle oo la soo arko qiimada kama jirto. Dadkaas waa laska waa dad waa ruux dad laiska maagahayo. Ciidamada hadda luuqay keenteen ogtihiin oo ay ku caburinayso degmooyinkan. Waxaan ka codsanayaa bulshada degmada Doolow iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka gobolka Gadobo inaan la iska horkeenin, ay mudoobaan, dadkaas meel lagu soo jeestaan yaan ka codsanayaa. Taasna way qaateen, waan oga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Janan dib noogu soo laabto. Waxaan bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaala ah, yaani isku dirin, yaani mataqaanaa qorta isku dilin. Horena waa uga hadalnay TV-yada horey. Waxaa weeye mataqaanaa maxaa waan bogaadinay. Waxay soo arkeen maamulkanaga iyo dadkanaga, mataqaanaa odayaashanaga. Waxay soo arkeen dowlad may soo arkin, waxay soo arkeen dowladda inuu shaar mataqaanaa maxaa jeeb mataqaanaa jeeb ku furlay inuu dowladda dowladnimadii ku jirto ay soo arkeen.
Maanta anigoo degmada Doolo Soomaaliya oo gabdhaha Doolo Soomaaliya ka mid farxadda kusoo koobi karo, maadaama wasiirka aan helay oo awal lagu haysta qalad. Alxamdu alxamdulilah, waan mahadinaynaa.
Ugu dabaaldegayna wasiirkeena amniga oo indhahii deegaanka iyo indhihii indheheena ahaa. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadbo Allihiisa xorriyadiisa iyo caafimaadkiisa iyo nabadiisa ku soo siiyey wasiirka amniga. Aniga waxaan khaas ahaan ugu hadlayaa dhalinyaranahay deegaankaan ku dhashay una dhashay. Waxaan alxamdulilah aan qof walbo oo arrinta xorriyadda wasiir ka soo qayb qaatay.
Maanta waxaan muujinayaa inaan farxad awgeed aan la taagana barxadda oo Doolo Soomaaliya. Waxaan maxaa dowladda inay cadaalad jirin baan leeyahay. Farxad awgeed ayaan degmada Doolo maanta banaanbaxa aad u socota, aan aad u faraxsan tahay.
Waxaan ku faraxsanahay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur dib aan uga helno. Awalba annaga qasab baa nagula qabtay sidaas kadib waxaana nala galay ballamo badan, waa nagala baxay.
Maxamed Macalin.